Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah maamulka degmada Kaxda oo shaaciyey xog ku aadan dilkii Abwaan Bedel, Soomaaliya oo ka qayb gashay furitaanka shirka sanadlaha ee IMF iyo Bangiga Adduunka, iyo booliiska federaalka iyo sidoo kale ATMIS oo iska kaashanaya sugidda amniga goobaha lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, maamulka degmada Kaxda ayaa shaaciyey xog ku aadan dilkii Abwaan Bedel, Allah u naxariiste, loogu geystay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Allah u naxariiste, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay marxuun Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, kaasoo xalay lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Marxuunka ayaa waxaa toogasho ku dilay rag ku hubaysan bastoolado, kuwaasoo goobta ka baxsaday xilliga ay ku beegnayd afurkii, gaar ahaan marka salaada maqrib lasoo tukaday. Gudoomiyaha maamulka degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf, oo ka qayb galay aaska ayaa ka hadlay dilka abwaanka, waxa uuna tacsi u diray ehlada iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waan uga tacsiyadaynayaa qaraabada, ehlada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi gudoomiye Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay ku raad joogaan raggii ka dambeeyey dilka loo geystay Abwaan Bedel Jaamac, islamarkaana ay hayaan xogtooda, ayna gacanta kusoo dhigi doonaan si loo horkeeno maxkamadda looguna qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Waxaan caddaynayaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaah raalli ka noqdo, in lagu tegi doono. Raad ayaan haynaa, xog ayaan haynaa, waana ku tegi doonaa, ayuu mar kale yidhi gudoomiyaha maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Allah u naxariiste, Bedel Jaamac Xirsi ayaa caan ka ahaa gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxauna aada uga hadli jiray arrimaha siyaasadda iyo xaaladda taagan, isagoo kasoo muuqan jiray warbaahinta. Si kastaba, dilkan ayaa qeyb ka noqonaya falal amni darro maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli lagu guda jiro marxalad kala gooriya, sidoo kale mid doorasho. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya ayaa ka qayb gashay furitaanka shirka sanadlaha ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka kaga qaybgalay furitaanka shirka sanadlaha oo ay yeeshaan hay-adaha lacagta adduunka iyo IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda dalalka qeybta ka ah hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo sidoo kale xubno kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shirka ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimaha maaliyadda Soomaaliya iyo halka ay marayso dadaalka loogu jiro in deymaha laga cafiyo Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa intii uu shirku socday kulamo gaar ah la qaatay mas-uuliyiinta labada hay-adood iyo sidoo kale ka doodayay barnaamijka horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay dadaal ugu jirtay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ay dhowr jeer ka qayb galeen shirar looga hadlayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah booliiska federaalka iyo ATMIS ayaa iska kaashanaya sugidda amniga goobaha lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xija, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay saraakiil ka socota howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyaga oo ka wada hadlay sugidda amniga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Taliya Xijaar oo sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dalka ayaa saraakiisha la kulmay warbixin ka siiyey sida ciidamada Soomaalida ay isugu diyaariyeen sugidda amniga goobaha doorashooyinka.
Isaga oo sidoo kale u sharaxay doorka arrintan looga baahan yahay ciidamada AMISOM. Saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ka socotay ayaa booliiska Soomaaliya u ballan qaaday inay kaalin fiican ka qaadan doonaan kala shaqaynta amniga, sidoo kalena ay diyaar u yihiin sidii ay u qaban lahaayeen tababarna ay u siin lahaayeen ciidanka hawsha sida gaarka ah loogu xushay. Si kastaba, kulankii ugu horreeyay ee si wadajir ah labada gole u yeesheen ayaa lagu tuuray madaaf. Sidoo kale munaasabadii dhaarinta ee xildhibaanada 14-kii bishan ayaa lagu tuuray tiro hoobiyaal ah, mana jirto wax tallaaba oo ilaamaha amniga dalka qaadeen arrimahaas, iyadoo cabsi aad ah la soo daristay xildhibaanada qaar ee golaha shacabka sida lasoo tabinayo. Weerarkii ugu dambeeyey ee shalay oo kooxda Shabaab ay sheegatay waxaa ku dhaawacmay in ka badan 10 ruux oo u badnaa shaqaalaha baarlamaanka. Qodobada kale, saaxiibayaal, idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab, ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xoogo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ay burburiyeen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, ayna la wareegeen deegaanada Qaraarow, Kala Xiran, Goryaale, Dhuumaale, Caad iyo deegaano kale. Ujeedka howlgalka ayaa saraakiisha ciidamada Danab ku sheegeen in looga hortagayo weeraro ay had iyo jeer Al-Shabaab kasoo abaabulaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Mudug. Waxaa kale oo ay intaasi ku daran inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada milatari ee haatan ka socda gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka. Dhanka kale, ma jira ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka soo wajahday cabsi la xiriirtay in dagaalo culus oo dhex mara labada dhinac ay ka qarxi karaan halkaasi. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinkaal.